Jawaab aniga aan qalday ayaan ku soo celinayaa, waayo su-aashii say u qorneed si aan ahayn ayaan u akhriyey, jawaabtana si aan ahayn dabcan ayay u baxaysaa. Su-aashaas ayaan ku soo celinayaa. Su-aasha waxay ahayd 17aad. Asalaamu calaykum sheekh, gabadh ayay ahayd. Waxaan ku riyooday Sheekh Abutalxa oo ifaraayo aan dhahay, ma ahayn ifaraayo, ifuraayo ayay ahayd. Sheekha ayaa ifuraayey, warqadda dalaaqa ayuu isiiyey. Nin kale ayaan i qabo, laakiin sheekha waan isnaqaanaa. Sidaas ayay ahayd. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii ahaa Maxaad ku Riyooteen. Maantana waxaan idin soo gudbinayaa insha Allah wixii Ilaah inooga fududeeyey ee riyooyinkiina. Jawaab aniga aan qalday ayaan ku soo celinayaa, waayo su-aashii say u qorneed si aan ahayn ayaan u akhriyey, jawaabtana si aan ahayn dabcan ayay u baxaysaa. Su-aashaas ayaan ku soo celinayaa. Su-aasha waxay ahayd 17aad. Asalaamu calaykum sheekh, gabadh ayay ahayd. Waxaan ku riyooday Sheekh Abutalxa oo ifaraayo aan dhahay, ma ahayn ifaraayo, ifuraayo ayay ahayd. Sheekha ayaa ifuraayey, warqadda dalaaqa ayuu isiiyey. Nin kale ayaan i qabo, laakiin sheekha waan isnaqaanaa. Sidaas ayay ahayd. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaad bes ii soo ogaataa sheikha markuu ku furaayey saddex inuu kugu furay iyo inuu laba kugu furay iyo inuu hal kugu furay, noo soo caddeey. Taas ayaan kuu dirayaa, maadaama aan qaldayna qaabkay u qorneed aan u qaldayna, waad iga raali ahaanaysaa. Su-aasha koowaad ee maanta waxay tahay sida tan, ama su-aasha 21aad waxay naga soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo cunayo cambo uraayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Khudaar cambaha waa fiican yahay, khudaarta haddii la cunayo way fiican tahay. Marba haddii khudaar boloshay ay tahay amaba ay urayso, xoolo xaaraan ah ayaad magaranaysaa aad isticmaalaysaa, amaba riba ayaad isticmaalaysaa, ka joogso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 22aadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday abaar dhulka qalaliyey oo dad iyo duunyabo dhimanayaan. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Abaarta in lagu riyoodahay ma fiicno. Qofka ku riyooday dignin ayaa loo soo dirayaa. Maal ayaad ku israafaysaa, ayaad ku xadgudbaysaa. Haddii aadan hadda isdaba qabanin, heerkaas oo kale ayaad gaari doontaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 23aadna waxay tahay: asalaamu calaykum, waxay naga soo gaartay gabar, waxayna tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar aan la guursanin weli. Waxaan ku riyooday anigoo oo ri ibaacsanayso oo la iga reebi la'yahay oo moobeelkayga derbiga aan ku dhuftay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadani waxay ku tusaysaa in aad adiga tahay qof oo nafsi galay. Qofkaas nafsiga aad ka gashay, ii sheeg adiga ka cafis weydiiso. Haddii kaleente ii sheeg adiga waa lagaa gudi doonaa nafsigaas. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 24aadna waxay tahay sida tan, waxay naga soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh Riimi, gabartayda ayaa igu riyootay aniga oo uur leh, kadibna wiil dhalay. Tan kale aniga qof weyn ayaan ahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii adiga qof weyn adiga aad tahay, gabar adiga aad dhashay ayaa ma garanaysaaye ilmo heli doonta haddaysan wax dhalin, amaba wiil adiga aad dhashay ayaa ilmo heli doono hadduusan wax dhalin. Haddii gabdhahaaga iyo wiilashaada ay dhaldhalayaanna, waxaa waaye adiga ayaa muraad adiga aad laheyd heli doontid. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 25aadna waxay tahay sida tan, waxay naga soo gaartay gabar. Sheekh, waxaan ku riyooday timo dheer aniga oo la iga jaraayo.
Labo naag mid ka mid ah oo gadayso timahaygii. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. In sha Allah biidni illaahi alkariim, timaha lagaa jaray adiga ayaa magaranaysaa dan ay kuugu jirtaa. Haddiiba timaha lagaa jaray, deymo lagugu lahaa, dhibaatooyin aad ku jirtay ayaad ka bixi doontaa biidni illaahi alkariim. Dad ayaana kaa bixin doono, walaalada ha ahaadaano, asxaabtaada ha ahaadaano, ama ma garanaysaaye qaraabada ama jiiraanka, waxay rabaan ha ahaadaano. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 26aadna waxay tahay inaga soo gaartay gabar sida tan: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday haween ii timid, waxayna gacanta ku haysaa musbaarka derbiga lagu dhifto, waxayna doonaysaa in ay calooshayda geliso. Subxaana Allah. Waan qaylinayey oo waan la dagaalamayey. Thanks sheekh, jazaaka Allahu khayr. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Gabar yahay, may maqle? Adkaaru sabaax walmasaa, weyse qabkaada ku dadaal, waa lagula dagaalamayaa. Mar aan ahayn ayaad fahmi doontaa. Haddiiba riyooyinkan oo kale aad aragtay, waa riyooyinka ugu halista badan, digniin weyn waay, digniin culus waay. Saan aad sheegtay haddii ay jirto, cadow baad leedahay aad ma garanaysaa ee aadan garanaynin. Ilaahay kaa samata bixiye eh. In badan Ilaahay bari, in badan weyse qabkaada badi, in sha Allah biidn illaahi alkariim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 27aadna waxay naga soo gaartay gabar, waxayna tahay sida tan: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday gabar caan ah. Anoo suuqa maraayo ayaan arkay ayada oo dukaan ku dhex jirto, waana salaamay. Maxaa laga wadaa saan? Aan ku celiyaba haddii oo wax iga fakadeen aan arkay. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday gabar caan ah. Anoo suuqa maraayo ayaan arkay iyada oo dukaan ku jirto, waan salaamay. Ya bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa rasuuliillah. Haddii riyadaani qofka magaceed nooma aad soo sheegin, marba haddii qof caan aad salaantay, qof caan ah ayaad jeceshahay, xadiidu nafsi waaye. Haddii xadiidu nafsi aysan kaa ahaynna, adiga ayaa caan noqon doono. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 28aadna waxay tahay sida tan. Gabar ayay naga soo gaartay oo gabdhuhu riya badana waa marka la dhahayo, laakiin tan 29aad waa wiil. Ka soco. Asalaamu calaykum sheekh Riimi, marar badan riyo ku weydiiyey, mana iiga soo jawaabin. Haye, waa yahay. Waxaan ku riyooday aniga oo gabar dhalay. Way ku fiican tahay riyadaas. Ciyaarsiinaayo, way ku sii fiican tahay. Aniga iyo ninkayga gabar yarna qoslayso, welina wax ma dhalin. Aniga iyo ninkayga gabar yar qoslayso, welina wax ma dhalin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Walaashay, riyadan way kuu fiican tahay. In sha Allah haddaadan wax dhalin, waxbaad dhali doontaa. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa inaad wax dhashid goor dhow. Ilaahay awlaad baari ah ha ku siiyo. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Riyada 29aadna waxay tahay, waa waxay naga soo gaartay wiil. Salaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday gabar aan jeclahay. Haye, wiilasha way bilaaween. Aniga oo rabo in aan u galmoodo ay waxay idhahday ka joog, daahir ma ihi ay idhahday. Biliis ii soo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Gabadhaasi haddaad jeceshahay, guurkama rabtid ee waxaan ku dhihi lahaay gabadhaas isma calfan doontaan. Maxaa yeelay marbadi daahir mihii ay ku dhahday, isku waddo ma nihiin, isku meelna ma marayno waaye, ka joogso ayaan ku dhihi lahaa. Haddaa istikhaaraysay, dadan istikhaaraynin hadda ka istikhaarey gabadhaasay toole, ka dheeraaw, todoba geeda ka guur. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 30aadna waxay naga soo gaartay wiil, waxayna tahay sida tan: Asalaamu calaykum sheekh Riimi, magacayga waa Maxamed. Waxaan ku riyooday aniga oo cabayo shaah, markaan kabaday ayaan carabka ka gubtay. Ha, sax waay, shaah hadduu kuleel yahay waa la gubanayaa. Waa yahay. Haddana lababa Haddana laba duqsi oo isdagaalaya shaahi ku dhacay, wayna dhinteen. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Way fiicnaan lahayd riyadani shaaha markii ay kaaga dhaceen inaad adiga hore aad u sii geliso, kabacdi aad soo bixiso, aad cabto. Waxay ku tusaysaa meeshani in, ma garanaysaaye, dad xunxun adiga asxaab adiga aad la tahay, wax la cuntid, wax la cabtid, oo munaafiqiina adig kaa sheekeeyo, iyagana kaasii sheekeynaya. Adi waad la sheekaysanaysaa, way kaasii sheekeynayaan. Ka joog ayaan ku dhihi lahay. Kuu sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysan ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal. Waxaan helayay naf iyo shaydaan, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Ilaahay ajar hanaga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.